Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda, kusimaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golayaasha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulkiisa, safaaradaha, ciidamada, fanaaniinta, miidiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadaha xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo laga soo bilaabo heer qaran iyo heer gobol, munaasabadii hore ee u soo dhacday 26-ka Juun oo aad wada ogeydeen inteenaan joogta iyo inta maqan ee daafaha adduunyada ka daawanaysay la socotay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, mudane madaxweyne, hortaada dhammaan saxaafadda ka qayb qaadanaysay tebinta, gaarsiinta iyo u gudbinta ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogaan, gaar ahaan haddeer oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Universal TV ay toos hawada ugu jiraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa munaasabadahan oo ay si gaar ah fanaaniinta qaranka gobollada Waaberi ay uga qaabteen doorkoodana ay ku soo aadiyeen, ay ku muujiyeen, inaan uga mahad celiyo maareeyaha guud, agaasimaha hobollada Waaberi iyo dhammaan fanaaniinta hobollada qaranka ee Waaberi. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa bahweynta isboortiga oo tartan cayaaro oo munaasabadan 1-da Luulyo si gaara loogu talagalay maalmahan socotay oo galabta soo gabagabowday, ayna ku soo gabagabowday labada koox ee kooxda Banaadir Sports Club ee gobolka Banaadir iyo kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka oo ay ku gacan sarreeyeen kooxda Banaadir 3-0. Waxaana gooldhaliyaha tartanka xorriyadda toddobaadka noqday cayaaryahan Qays Cabdulle Macalin, Qays Macalin Cabdulle, oo intii cayaarahaasi socdeen afar gool isaga lahaa. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaana koobkaa lagu bixin doonaa munaasabad gaara iyo maamuus gaara madaxtooyada qaranka haddii Allaha awoodda la oggolaado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamadii xasilinta amniga caasimadda iyo xuska munaasabadahan sida mugga weyn leh uga qayb qaatay, ayaga iyo talisyadooda iyo madaxdoodaba. Waxaan si gaara, mudane madaxweyne, aan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, aysan la'aantood suurto gelin munaasabadihii qaran ee soo dhacay 26-ka Juun iyo kan haddeer aan taagannahay. Mudane madaxweyne, waxaan cudurdaar ka bixinayaa waxaa jooga kooxo badan oo fanaaniinta dalka ah. Labada munaasabadood guddigani wuxuu si gaara u siiyey hobollada qaranka Waaberi. Si gaara waxaan rabaa marka inaan uga cudur daaranno hobolladii iyo kooxihii ka kalsoo jeeday dhammaan fanaaniintii qaranka ee dalka inay aan kaga cudur daaranno. Mudane madaxweyne, waxaan kaloon ka cudur daaranaynaa fanaaniin badan oo qurbo joog ah oo nabadgelya iyo xasilinta iyo quruxda caasimadda u soo boholyoobay oo dalka ku sugan oo kala duwan, ayagana rabay inay door muhiima ka qaataan, gudbiyaanna wixii ay dalka u soo qaadeen, tusaanna dadka ka maqan in ay ugu naqaan in aan loo kala harin maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay. Ayagana waxaan leenahay fursaduhu waa badan yihiin, waana u sheegnay, hortaada ayaana ugu bixinaya. Waxaan rabaa inaan si gaara fursaddan aniga aan si gaara ugu faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo dhallinyarada heesta calanka gobollada Waaberi, maareeyaha guuda ereyada iska leh Cabdidhuux Yuusuf Xasan. Aniga si gaaray ii waxaana ku jira mar walba ereyada. Shalay 13 Dhallinyaraha lagu xusaa taariikhdeenaan soo dadkaas ka dhidhiyey dagaalkii iyo wixii markii fooda la isdaray, waxaa boqolaal nin door ah loo dilay in calankaas la helo. Xaawataakaa loo dilay, boqolaal nin dooraa loo dilay, taariikhday kusoo Xuseen baa daraaddaa dahabkoodii iibiyey. Dumarka dahabka iibiyey ma aha kuwa uu xirnaa, ilkaha kuwa ugu jiray siibeen. Haddii dadka Soomaaliyeed xorriyaddooda ay wax u geynaysa xitaa ay u bixiyeen taariikhda lagu xusaayey, haddana wax laga taabay. Dhallinyarada markaa waxay ahaayeen yar bay ahaayeen daca isu aaminay, diiwaanka qarankay baal dahab ku leeyahay. Maanta waxaan fursada madaxweyne waan ku faraxsanahay inay dhallinyarada sida la sheegay iyo haweenka ay burburkiina ka qayb qaateen, xornimadiina ay ka qayb qaateen. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed u taagan tahay dibudhiska, horumarka dalka, mustaqbalka iyo aayahoodaba ugu horeeyo. Taas waxaa daliil ku ah, waxaan rabaa fursaddan inaan mudana madaxweyne hortaada ugu mahad celiyo ubaxa caasimadda oo ayaga isxilqaamay oo isxilqaantay socdaalka nabadda. Waxaa jiray bishii hadda Ramadaan ee lasoo dhaafay dhalinyaro fara badan oo u taagneyd afur ku gaar dadka Soomaaliyeed ee shaqaynaya oo la wada og yahay inay ayaga afur ay soo diyaariyeen ay sii siiyaan inta guryahooda iyo xaafadahooda ay tegayaan. Waxaa ugu dambeeyey arxalnaawayaashii falkii argagixiso ee ay fuliyeen dhallinyaradeenna goobaha u gaarka ahaa ee ay ku xafladaynayeen, isugu wacanayeen, isugu imaanayeen. Waxa u istaagay waxay ahayd dhallinyaro isxilqaan la baxday. Dhammaan ururadaas iyo dalladahaas waxaan leeyahay maantana ku ballansannahay inaan fursadaha jira oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad madaxweynaha ka tahay mudane madaxweyne iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu madax ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aad u bandhigteen oo aragtidaada ku salaysan in aan annagana u fulinno, ugu adeegno, ayagana ay haystaan kana faa'iidaysan doonaan haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado.